Ku haysataaba haddaad ina ogaadeen tahay inaad erow reerkii waad afduubtay. War anigu waxaan leeyahay, geri markay noqoto maanta ictiraaf iyo is-aqoonsi iyo ma israadsanaa iyo waxaasi reer ay qabtaan ama raadsanaya. War hartigan inaan anigu ka xoog weynaan isku haystaa, isna wuxuu isku haystaa inuu aniga iga xoog weyn yahay, inuu adiga kaa xoog weyn yahay. Anigu waxaan isku haystaa inaan adiga kaa xoog weynahay, inaan isaga ka xoog weynahay. Ninna waxba uma ogoli. Markaa nin geriya ahay, nin aan wax u ogolahay oo Daarood Ismaaciila ma jirto. Isagu nin uu wax u ogol yahay ma jirto. Adigu laakiin qolyo aad afduubtaad heshood seexisay, kulligoodba waad seexisayba, waad seexisay. Waxaad tiri ordaha seexseexda. Aniga laakiin haddaan idhahdo maanta inaan seexiyo damco qoladaa reer Sheekh Bani Suldaan ku idhahdo hadda imika, waryaa nin reer hebela baan ahay haddaan idhahdo, uu iga soo garab kacaya, wuxuu leeyahay aniguna reer hebel baan ahay. Inaan seexiyo ma ogolo, uu soo cararaya, uu boodaya, ma yeelayo, magaciisaasuu rabaa. Aniga kan Isxaaqa haddaan garabkayga 2 daqiiqo ka waayo oo arki waayo ama uu 2 daqiiqa uu iga ag waayo reer Maxamuud oo isna wuxuu leeyahay anigu reer hebel baan ahay, halkiisaasuu dhaqaaqaya. Marka inaadeer reerahan aad seexinaysaan ee tolkaa ka daaya. Hartigan aad arkaysaan 6 bilood baa la isticmaalayaa. Waa 6dii bilood ee ugu dambeysay intay shirar ku socdeen iyo intii dagaalka. Magacii Daarood ayaynu madax meeshaa ku wadnay. Markaa niman yahoon, haddaad idinku warataan magacaa kuumada idinkoo ilmo ogaadeena aad wadaan, haddana idinkoo isla magaciinni ogaadeen aad duulinaysaan oo tolkiinni kale aad seexiseen. Si kale xataa qodob kale waan kuugu sheegay, waxaan kugu sheegay markaa taariikhda dib loogu laabtay inuu aniga ogey lahaa markuu dhalyadiisa xaqiijinayo, hilba waxaan wadaagnaa waa hartiga solilaa xeeb yaal uu lahaa. Marka wuxuu awowgay hore u sheegi jiray. De maanta anigu qof yaroo halkan jooga kama sheekaynayo, kama dhegaysanayo hartibaa ku neceb iyo hartibaa ku jecel, midna kama dhegaysanayo. Wiilka harti xataa waan ku necebahaya, waan ku jeclaya kama dhegaysanayo, oo waan soo hayaa taariikhdiisaan hayaa, anigu tayduu hayaa, dhalyadii halkii bay noo taallaa, wax weliba halkaasay noo yaalaan. Marka kaftanka inaad ergacaliya qodobada lagaaga helaayo, markaa si dadban lagugu sheego inaad qaadato ayaa qurux badan. Harti iyo gerina dee waxaan u malaynayaa walaalnimadooda iyo dhalashadooda iyo ixtiraamka ka dhexeeya halkan social media ay ka caddaho, adigay kaa muuqataa, adigoo ina ogaadeen kaa muuqataa. Meegiyaad Majeerteen la qaadanaysay. Aniga 10 jeer waxaa laygu qabsaday inaanan dhexdhexaad ahayn oo aan ogaadeen ka xaglinayo oon la safanahay Majeerteenkiiyo dhalya laygu eegayo. Maalintii aan aniga Hanad, ninkii Hanad ay ogaadeen aan ishaysanay ee magaalada Jigjiga aan geemka ku dheelayay ee buuqayagu uu batay, ninka annagoo personal isku haynuu qabiilka Absame adeegsaday iyo koomade u adeegsaday, waan isku wada dhacnay. Hartigu dhammaantood wax dhibaato kala dhexeeya ma jirin. Ogaadeen kulligood waxa weeyaan waxa lagu eedeynayay inay halkan u helinayaan oo koombe, magacii koombaa lagu eedeynayay mar walba, oo waxa la lahaa koombaa tiin kanaa tiin baa lagu lahaa. Marka inaad dhalyada horta waa taa wey, waa inaad taa fahantaa. Inta aan isdheernaha waxay tahay, war aniga ninkaas waxbaan u ogolahay, xataa haamaha geriga waxaan u ogolahay haan walba inay laandheerayso. Maanta ninkaas haddii ugu dhaha nin reer Sheekh Beonisa baan ahay, Ilaahay mooyaane cidaan u baahanahay ma jirto. War laandheere, laandheere dhalaan leeyahay, hore u soco adeer gacaliye, garabkaagaanahay, keep going, you are qabiilkaasaa tahay. Anigu haddaan idhahdo waa nin Isxaaq Xasana baan ahay ama nin reer Maxamuud aan ahay, war laandheeraa tahay inaad hore u socuu leeyahay, ima qarinayo oo ima oranayo no, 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 halkan hugo ima oranayo, anna kuma oranayo. Taa dhigeed anigu kuma qaadanayo wiilka reer Sheekha Bayoonis iyo wiilka waxa weeyaan mataqaanaa Maxamed Geri ama wiilka waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu rooya Tarsoome ama wiilka Ibraahiim, midna kama qaadanayo inuu magacayga cid qabaa'ilka aan raalli ka ahayn inuu ku jaayifeeyo kuma qaadanayo. Hadduu laandheeranayo laakiin waan ka aamusayaa, halkaa madashaa kulama hadlayo, muud baan ka galayaa. Ma fahanti? Marka anigu intaas dheerna idinku intan weye magacii 10kii qabiilba idinkaa sita, magacii kuumaday ogaadeen baa wada, magacii ogaadeenna idinkaa wada, kii Absamana idinkaa wada. Waar tolka kale ee aad huwinaysaan eed bustaha ku seexinaysaan, niyow bustaha ka soo saara, qabaa'ilada sii daaya. Ogaadeen keligii waa isku filan yahay, qabaa'ilada kalena waxa weeyaan way isku filan yihiin baan anigu aaminsanahay. Waa beelo laandheeraa maanta weyteen waa aqaanaa, waa qabiil laandheeraa, jid waa aqaanaa, waxa weeyaan Baalcad waa aqaanaa. Laakiin de inaadeera wixii ba idinkaa wada seexiyey, hadda hoos bay naga wada dhegaysanayaan. U sii daaya reeraha oo xadhkaha ka sii daaya, sidaa annagu isku wax isugu ogolnahay ee dhalyadeedaan hoosta markay noqoto hoos ka sii. Hadda iminka commentiga nin baa habeen dhaweed wuxuu igu yidhi, nin maalintiina habeenkiina waxaan ahay buu yidhi koombe, maalintiina geri baan ahay buu dhahay. Ma garatay? Markuu meegu qabsoomo adigu markaa dhalinyaro halkaasoo kale intaad aragtaad ka shikadaad waxaad tiri Nimcaanow kaalay, afkaartiina inaad caddaysaan baan doonaa, maadaama rag isku deegaana oo walaala aynu nahay, inaad maanta naga hilisaan mayna ahayn. War waxaan ku yidhi in adeer adiguuna haysogeyna, anigu qabaa'ilkaas waxba nagama dhexeeyaane, waxa weeyaan Majeerteen iyo waxaad ishaysaan xataa hartigaa kale idimay soo gaarin, anagoo geriyana waxba idiguma soo gaarin oo dagaalka uma socon. Hadduu weligii dheeraadee warni waxba kaagama helinayo. Marka dhalyadii idinkiibaa naga shaki qaba, haddana idinkii baana kala furfuraya. Marka doodaadan waxaan u arkaa halkii awowgaa uu taagnaa ee gabaygii ahaa harti golaha kama yeeri jirin, haatan ka horowe waxaad koombe uga hayirteen waa geri halaagii uu awowgaa nimankaa hartiga ku durayay unbaad maanta adiguna aniga igu duraysaa. Haddaba mid baan rabaa in hal qodob baan rabaa inaan kugu caddeeyo. In adeerow koombe waa beel laandheeraa weeye, waa beelo wada dhashay weeye. Sidaa beelaha kuumado wada dhasheen waxa weeyaan beelo ay isnacabna ma aha. Annaga hartinama necba, annaguna harti ma necbin. Taa dhigeed markaanu beesha gelinahay Absame ma necbin, beelaha kale Daaroodkaana ma necbin. In adeer haddaad iyaga isdagaashaan Niman laandheeraa oo isku filan weeye, adiga iyagaa isku koobnaanaya, annaga gacanteedu kuma soo gaari doonto, weligeed xataa kuma soo gaadhayso. Magaca koombana dee baahi maanta aanu isticmaalo ma jiro. Haddaan anigu hadda caawa qaato, halkaa intaan ka baxo reer aan Daarood ahayn aan la aado, wallaahi bilaahi dhammaantood dhabarkaygay kusoo fiilayaan, dhabarkayga kusoo fiilayaan. Cid ka hadli karaysaa ma jirto, xataa kuumadahaasaa soo raacaya. Qodobkaa waxaan kuugu caddeeyoo kale, si aan kuugu shantii qodob aan kuugu sheego, waxaan ku yidhi Majeerteen iyo Ogaadeen oo meeg isku haystay intaas aynu ognahay heerka isla gaadheen baa maalin dhoweyd nin Majeerteen geem ciyaaray. Ninkii Majeerteen markuu geemka ciyaaray waxaa ridayay rasaasta Hartiyo isku duuban baa ridayey, Ogaadeenna meesha uu ka ridayey. Markaa dhalyadu inaadeer waa taa weey, idinkoo meega isku haysta inaa haddana rasaasta la wada rido, markaad tay naga dhexaysaa taasa. Haddaad aragto inaan anaguna kuu kala hadhnay oo naan mataqaanaa waxba dareemin, macnaheedu waxa weeye adigii iyaga isku siban ixtiraam idinku haynaa. Taasna waa laandheeranimade. War magacan marna aad Ogaadeen aad ka dhigaysaan, marna aad kuumada ka dhigaysaane, kolba shaatuun idinkoo keliya hataad gelinaysaane beelaha kale aad seexiseen, war beelaha kale sii daayana callaa shaydaan ku yaale. Marka inaad qodobkaaga waa inaad fahantaa doodda. Waxaad moodaysaa hadda inaad doodaysa adigu, laakiin doodda inaad waa lagaa helaya. Halkan media wax kaloo loo joogaya ma jiro, waa entertainment. War beelaha xadhkaha ka furoo sii daaya. Runtu waa xanuun weeye. Jidwaaqa la sii daayo nimankaas, waxa weeyaan Weyteen ha la sii daayo, Baalcad ha la sii daayo, nimankii Cabdi Koombe ha la sii daayo, dhammaantood ha la sii daayo, xadhkaha laga sii daayo. Laakiin magacan aad marna ka dhigaysaan Kuumbade, marna aad nooga dhigaysaan Ogaadeen ee isla innagii uuna in adeerow ka caliya, waxaasi xal maaha. Aniga ninka Majeerteen magaciisu inuu muuqdaan ogolahay, kan waxaan ogolahay magaciisu inuu muuqdo Dhulbahante, kan waxaan ogolahay magaciisu inuu muuqdo waxa weeyaan Warsangeli, isna magacaygu inuu muuqdo ogol yahay. Halkaa markuu joogo wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin geriya oo laandheera, aniguna nin reer hebel aan leeyahay. Eeg, ima qarinayo adigu, laakiin labadii waad qarinaysa, adaa isticmaalaya. Qodobka kale, anigoo markaan nin geri ahay, hadduu ninkaasi yidhaahdo inaadeer nin geriyo reer hebela baan ahay, war laandheeraa tee hore u socon leeyahay, laakiin adigu ma ogolid, intiiba adaa gashanaya, adoo ina ogaadena intiiba gashanaya. Hadda iminka qodob yar baan kuu sheego, laba qodob oo hoose ayaan maaragtay kaala hadlay, isla markiiba Ogaadeen baad ku boodee, kuumadihii kale iyo xaggii kale umaadan boodin. Marka kuumadaha marna Ogaadeen uunu shaatigiisa gashanayo, marna uu iska siibayo, magaca Ogaadeen qaadanaya, markuu laandheeranaya leeyahay anigoo Ogaadeenaa saa samaynaya, anigoo Ogaadeen saa samaynaya. War Ogaadeen waa laandheere, waa ognahay, laakiin beelihii kale in adeer bilaa caleeg faraha laga qaado oo hala daayo magaca Kuumbade. Kuumbada waa qabiil weyn, qabiil walba kuumbadaha goonidiisa ha u laandheeray. Annagu waxaan raalli ka nahay reer walba inuu goonidiisa u laandheereeyo, haddana isjacaylkii iyo ixtiraamkii walaaltinimo waa naga dhexeeyaa. Taa dhigeed beelaha Kuumade ixtiraam iyo walaaltinimaan u haynaa. Marka dooddu waxaan u malaynayaa inaadan xaggaaga ay aad uga foorarto, waana kuu soo celiyay inaad fahantaan u malaynayaa. Shan qodob aad ku fahanto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ka car haddaba, ka durk. 18 daqiiquu garaadku hadlayay, ka durk.
Wareedha, ba 2 daqiiqo halkaa iga siiya nimayo, 2 daqiiqo halkaa iga siiya.
Anow in adeerow, in adeerow, in adeerow, hadalkan anaa iskale. Haddii aydaan qalin daanahayn hadalka isiiya.
Wareedha, waa lagu siinayaa de, waa lagu siinayaa 2 daqiiqaan dhex
Ninkii suldaan ahaa ee qolka iska lahaayo, nin adeer, hadalka anaa iskale, isiin adeerow hadalkaas. Waayo ninkaas in adeerow hadalladiisaan ka daba tagaya oo qodobaysanaya.
Isaga laftigiisu
Ninkaasaan qodobaysanaya.
Wareedha, laba kelmadood baan ka jawaabaynaa.
War in adeerow, qof kale yuu iga horrayninba, qof kale maxay iga horreynaya? Anigu qof kale inuma jawaabayo, ninkaasaan u jawaabayaa.
Adima kuu jawaabaya, adima kuu jawaabaya.
Muud iska gal.
Wareer, bal dhalinyarta dee muud geli in adeerow, qofkan meesha haystow. Dhalinyarta muud geli in adeerow, ninkaasu hadalku iga raaco, hadalkiisu kaaga jiraaye. Qodobadu intay qoyan yihiin baan qodobaysanayaa, in adeerow iga dhexgel.
Suukaaya jirtee, ha ooyine, muud iska galniyo.
Waayo ka hadlaya? Ma suldaan baa hadlaya?
Wanaagar muud iska gal 2 daqiiqo, ninka anaaba ka hor qaadan lahay anigu.
Aba suldaan uu qabadi waayo, kan yareed nagu soo deys qabanaya.
Wareedha, muud iska gal.
Ka bax, ka bax, aba ka bax, ka bax, ka bax, aba ka bax in adeer.
Wareedha, muud Ha ooyine niyo, maxaa khaldan?
Bal ka bax.
War hooyadaa
Ikaadi, ikaadi, hooyada uga
Ma qofka yar ee hooyada caaya markaa dhegeysanaa niyow, dadkan bilaa respectigi maxaa qolkooda ay joogaan?
Waa qalad wey, hooyo la cayn maaye, hooyo la cayn maaye.
War muud iska gal niyo.
Ikaadi waayo irnaa xaajo, ikaadi.
Mee suldaan, ma saasaan hadda imika kugula joognaa marka waaya?
Uu ku rafanayay.
Labadiisa daqiiqo qaadanaya, sii dayna.
Ma saasaan hadda kugula joogaa marka suldaan waaya, qofka yar ee hooyada caynaya?
Wareedha, suldaan suldaan leyna, muud iska gal niyo.
War bal muud gala, ilma adeer, muud kala gala hadda, muud kala gala.
Ikaadi labadooda baan niyo, labadiina anaa muudkiina saaray ku jira niyo, aniga dhegeysta.
ixtiraama. Haa.
Wadhow ninka artay meesha fadhiyey dooda qodob buu ku lahaa, 2 daqiiqa u sideynaya hooyadu inaa radaa ku dambaynaya.
In adeer, anagu saarnidaasaa mogtahay.
Saas hadalku galay aflagaado Iyo tuubaraac iyo hooyacay iyo in adeer meeg meesha ka socda ma jiro. Ninkaa markii horeba dooda waa inugula jiray, qodobadii isaga ka kusayuu sii daynaya. In adeer hooyadu adna waa ku xigaysaa. Wax aflagaada oo shaksiyana iyo wax hooyadaa u caayaya iyo wax tuubaraac midna ma jiro. Su-aalahaagaa uu garaadku ku weydiiyey in adeer markaagaa ka jawaabaysaa iyo qodobada.
War niyo, waa mahadsan tahay naar, waa mahadsan tahay. War maya niyow, dee isaga ninka iska kulule, aniga maba ahayn xaggayga. Wareedhe, waxaan rabaa niyow harti baa Fiiri, fiiri, harti baa sidaan sameeyey iyo
Sidaa inaad dooda intaada ka qaaday qodobada.
Khaldan dee xaajow, muud baa ku jirtaa.
May kool baa soo galay ninka odayga kasoo baxaya.
Aad iyo aad, sii daayna, sii daa. Aad iyo aad Sii daa.
Hadda ma lay maqlaa? War in adeer, laba kelmadood keliyaaba iga raacayba. Labada kelmadood waxay ahayd ictiraaf baa la raadinayaa oo reer baa ictiraaf loo raadinayaa. In adeer, reerkan reer ictiraaf loo raadiya ma ahan. Reer ictiraaf raadinayana dee waa reer aan dhalashadooda ogolayn. Reerkaa ma ictiraaftaan dee absamaha iyo kuumadaha hala ictiraafo. Nimankaanu niman laandheera ah oo koomba ah oo iyagu doobiyo weeye niyo. Waxyaala in laysku khaldana ma fiicna. Qofka bini aadanka waxaa fiican markuu ka hadlayo ictiraaf, ictiraaf wadamaa raadiya.
Soo celi. Ugaaska Soo celin adeer, soo celi, soo celi.
Gasiga soo gal ugaas. Soo celinaya garaada, soo celinaya.
Ictiraaf in adeer In adeer ictiraaf wadamaa raadiya.
Sii daa, sii daa xaaji, sii daa.
Haddii ay cid goosgoosan jireenna yow, nimankaas laandheeraha ah ee waxa weeye Caligeri bay nimankaa googoosan jireen. Yaan dadka kale oo dhan la isku qaadin. Harti baan googoosan jirnay, harti baan saa dhihi jirnay. In adeer, Caligeri baa la googoosan jiray reerkan. Waa nimankii lahaa reer Hagarna oo waxa weeye nimankaa la dhahayo ii sheeg Isaaq oo dhan nimanka la googoosan jiray nimankaa reer Hagar bay ahayd. Xubin keliya Hagar Aadan baa igala xoog weyn nimanka yiri weeye. Marka uniw dadka yaan la isku soo dhisin. Dad baa hadda waxay sheeganayeen guumaystaan ahay. War guumaystaha aniga iga weyn miyaa jiray niyo? Guumaystaha keliya ee dad madmadow guumaystay aniga uunbaa ahaanayo.
In adeerow, gastiguu ku jiraa baan u maraynayaa ninka onyooda.
Masaakiinta ah dadkan masaakiinta ah oo guumaystaha sheeganaya niyo.
Ma ku jiro, ma ku jiro garaad, waa goobaya, waa goobaya. Gasiga kuma jiro. Gasiga soo gal. Hadalka uga baxa. Anaa soo qabanay markuu gasiga soo gal ninkaas.
Inaad Soo qabo.
Sii daayna.
Soo qabo.
Sii daayna. Sii daayna.
Inaad dadkan guumaystaha sheeganaya oo iyaguba hadda la guumaysanayo guumaysiga ku dhex jira, inaad guumaysi ma sheegan karaan. Guumayste gaamuray ee waddankaas soo xakumay ee qoroweyne ah aniga uunbaa ahnayo. Cid kale oo sheegan kartaa ma jirto. Meeshaan la isku xoqxoqayana hartibaa waxa weeye geri, hartibaa geri wax u diidan, hartibaa geri wax bahalka.
Iyadoo gasiga soo galnaa
War geri iyo harti, hartina waa geri, gerina waa harti niyo. Laba nin oo walaala ah cidda soo dhex gasha niyo iyagaa ku gubanaysa. Ninkaa geri isagaa doobiya, isagaa laandheera ah, isagaa waxa weeye kor u kaajo 20 milyan oo Oromo ah saa uga qabtay niyow. 20 milyan oo Oromo ah buu meel saaray. Marka in la isku sawiro oo la dhaho maanta dhan geri iyo harti, geri iyo harti lagu soo celceliyo, dee macno ay samaynayso ma jirto. Annaguba ma dhex galno dadka qaarkood inaadan annagoo Absame iyo kuumadaba ma dhex galno, ma dhahno Absame iyo kuumadaba waa isneceb tihiin, ma dhahno maxaa laydiin saa laydiin sameeyaa. Su'aalaha noocaan oo kale ah idinka ruuxiinu inaad dhegaysataan oo ummadda ka dhegaysataan dood noocaan oo kale ah baa khalad ahba. Dee dooda noocaan oo kale ah waxaa ka hadli kara nin dee koomba ah, wuu ka hadli karaa koomba dhexdiisa, laakiin nin aan koomba ahayn inuu koomba dhexdiisa ka hadlo oo yidhaahdo koombaan wax u kala sheegayaa, dee waa waxa doqonnimaday ka mid tahay niyo. Qofku hadduu doqon yahayna ma xishoodo ee runtaa loo sheegaa. Runtaa loo sheegaa, waxaa la dhahaa arrimahan arrimo ku khuseeya ma ahan si toosa. War aad baan idiin salaamayaa garaadadu, anigu shaqaan ku jiray niyow, aad baan idiin salaamayaa.
Maya in adeer, soo dhawo.
Ikaadi maano garaad, garaad ikaadi.
Karaamaya sharaf korkiina ha ahaato.
Maya.
Ha, maya, optionka rabaa inaan kuu sheego waxay tahay sababtaan u dhegeysanayna waxay tahay ninku shisheeye umaanaan arkaynin.
Aad iyo aad. War maya onyood in adeer blogna kuma jiro, ma joogo. Ninkaa kaloo Absamaan soo qabto jid waaqa oo meesha saarnaa gasiga ku jiray, ninkaa lamana boloogin. Isagaa tegey.
Ahayd dee waa la
Isagaa
Aad iyo aad
hadalay, waa la hadalay, waa fahmi waayey.
ninka odayga isagaa iska dhigaya maahine, isagaa iska dhigaya maahine, anagu umaanaan arkaynin.
Sii daayna.
Markaa dee haddii uu tolkii wax ka sheegayo dhib ma laha. Reerku laandheernimadu waxay tahay haddii lagu jaayifeynayo iyo haddii kaleba inaad awood u leedahay inaad dhegeysato ood qodobka xilligaaga aad ka jawaabto. Marka kaftankuna muuna ahayn wax khuseeya meeg. Marka dhib ma laha, ninka odaygaa saasaa ku dhegeysanay.
War aad baan garaad kuu salaamaya adiga iyo garaadada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waa idin salaamaya.
Soo dhaweyn adeer.
Salaamullahi meesha iga buuxdee caawar waa ku arkin ku soo qabto.
Waa salaam.
Sii daa Roble.
Warniyahow, waxa weeye caawa dhan waxa weye waad nagu dalrafanayseen, dhammaan hoostaan wada jiroodna soo qaban weydeen. Aada weyn niyahow. Horta de ninka oonyooda su'aalo badan buu idin weydiiyey. Horta waxa weeye idinku de geri waan u garan maayo xaggaad la cararaysaan idinku xilligaad harti noqotay garan maayo. Marka rag buu la hadlayey, raggu la hadlayena waa rag hartiya. Waxa weeye isaguna af kuumade ma saarna ayuu saaran yahay, marna afsamuu saaran yahay. Hadduu beel ahaanoo uu ku hadlayo beel ogaadeen magaceeda waa saxoo dee jufo kamida dee qolyaha hartiga qabsan kara. Laakiin su'aashuu idin weydiiyey waxa weeye, war anigu inaan kuumadaan ahay, magacii kuumadaana saaranahaye, hartiyow maxaad magacii koomba uga cararteen? Waa su'aasha meesha taalla weeye. Dee inaad rag hartiyo unbaa jawaabta inay bixiyaan la rabay. Waxaad annaga horta nimcaanoo 10 jeer dhegeyso inaad may qodobka dhegeyso inaad ha dhamaysta, dhamaysta garaad, ha dhamaysta garaad.
Maya, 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 qodob kaluu ku daray mid qodob kaluu ku daray annaga khuseeya
Muuna joogin hadduu soo galay.
May.
Ku haya Absame.
May, aniga dhegeyso walaal, anigu markaad dooda bilowdeen ilaa haddana waad dhegeysanay sida caadiga ah. Su'aaluhu idin weydiiyey iyo mawduucu ninkaasuu socday intaasay ahayd. Raggii ka jawaabi lahaana rag hartiyay ahaayeen, idinka horta maaday ahayn.
Soo saar aarkiisana soo saar.
Taa marka laga soo tago, isagoo absamubu iyo kuumadubu ku hadlaye, waxaad nimcaano garaad noogu waxa weyd noogu dul rafatay. Su-aasha horta adayga jawaabi doona. Meeshana in adeerow rag waqaayi waa wada joogaan, meesha waa wada fadhiyaan. Raggii u baahan isla haddada aad joogtaan, raggii u baahan rag jid waaqah oo mayga hadda idiin qabsada, inaa adeero annaga idiin fadhinaad leediin. Laakiin waxbaa la xidhay iyo waxbaa la soo daayay iyo waxaan anagu garan maayo. Garaad, waxa weeyaan xaggay kaa galeen.
Waaskii baa
Inaad hal mar Inaad hal mar
Oo Roblow.
Sida Soo kufiya.
hal mar waan soo kufinayaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war nin walba waxa weeyaan aftirsiintiisa kolba meeshay marayso ka goostaa. Ninkaasi waa nin ogaadeena. Hadduu ogaadeenimo saaran yahay waa meesheeda, hadduu absame fuulana waa inaadan cidi kama xigto, hadduu kuumada fuulana cidi kama xigta. Ee hartiyow, idinku magacii koombe ma ogashihiin? Intaasaa laysku hayaa, waa haa iyo maya. Rag hartiyana soo saara oo ha ka jawaabaan, waaba intaaba niyo su-aashu.
Aad iyo aad inaadeer Garaad, horta hal mar ii kaadi.
Maya horta garaad aad baa kuu salaamaya.
Oyood baa soo gelaya, meeshuna waa buuxdaa kolley. Marka horena isagaa cilad baa ku imaatay.
War maya, anaa Niyahow ana niyahow dhegeysta, wax yar maanta oo dhan waad hadlayseen, aniguna waan dhegeysanayay.
Inaa meesha qof baneeya jeclaan sii daa garaad.
Horta Inaad horta xaqiiqada dhabtaa waxay tahay ninka oyada uu noo yimid, halkaasuu yimid, annagoo qolkaa noo furan yahay, nimankii harti uu u tuubaraacay geri iyo harti uu rabay inuu iskugu dhufto. Niyow, dhalasho ahaan hadday noqoto xaqiiqada dhabta ah, Roblow, waad garan kartaa dee dhalashadu ma noqoto wax Wax shala la sheego ama ma garanaysaaye ramiisa ama gacan lagu ragmiyo maaha.
Abwaanad baa ku soo celiyo hal mar. Mise inaa
Koomba hadday noqoto, nimanka harti waa niman koomba ah, gerina waa niman koomba ah xaqiiqada dhabta ah. Jid waaqan meesha wax loogu tuumbaraacay ma jirin, laba nin baa wada hadlaysay. At the same time ma garanaysaa iyo siduu ninkaas ugu hadlayay unbuu ninkan ugu jawaabay. Wax xumaato oo adinkan lii qabana ma jirin. At the same time anigu naftayga intaa maanta o dhan waa aamusnaayo, waxaan dareemayay ooyad inuu raadinayo nimanka hartiga ah. Haddaan nii sheegayaa si toosa, Absamow dhegeysta, Kumow dhegeysta, nimankaa geri waa niman dhegeysadee.
Waaba intaaba.
Haddama dee hadalka aniga fiiri, waxaa ku habboon inuu intuu qolkooda tago inuu ayaka weydiiyo ku yiraahdo Roblow, taa faham. Laakiin qol geri wuu yimid markii hore, dee yaa saaraa dee hal dee maya halkaas halkaa qof bay wada hadleen, dhegeyso, ma garatay? Markii inaad dhalasho haddii noqoto, mideeda kale koomba marka laga hadlayo, koomba waa qoomiyad. Koombe magacani maanta aan koombe u fuulo oo ma garanaysaa aan meeg ugu qaato kumade ama daarood kale aan ugu qaato, dee garan maayo. Laakiin waqtigii koombe ii timaado oo ma garanaysaa xilligeeda ii timaado laiskugu baahdo in laiskugu soo raaco qabiilo kaloo daarood ah, dee waa wejigeeday leedahay. Marka taana in la fahmaa loo baahan yahay. Inaadan horaan usii soconaynaa. Marka ooyoodna soo qabta hadduu ma garanaysaa dee ooyood uu rabo inuu meeg u qaato nimanka harti. Dee su-aalahaas u weydiiyo si toosa.
Aad iyo aad maya intaas Abwaan waa ku soo celinaya hal mar haddaad joogtid, oyood baan soo qabanaya Hal mar si fiican hawsha
Si toosa, Roblow.
Wayna salaamaya.
soo qabanaya wixii la isla qaado arka sanaaguna adigana ii
Inaa adeer
Inay ka yara
waaye.
Aarka horta qaadana idinka.
jawaabaya. Iyarada inaan ka jawaabay. Nimayo, horta waxaan arkayay su'aal ah hartiga iyo maxay gari koombe, magacan koombe maxaa loo sidan waayey? Su-aasha anaga jawaabtooda fudud oo iminka miyaad aragtay nin le kablalaxa oo leh kablalaxa baan ahay? Laakiin waxaa arkaysaa nin leelkasaa oo tanada sheeganaya. Marka reerku marka ay bataan ilaan dheera ay yihiin, magaca sare ma wadan karaan, way iskaga tagaan. Annagii hartigaabaa jifijifo wadana. Marka geri oo adeerkayaga iyo harti koombe, magac koombe la isticmaali karo maaha in adeer magacu markuu laandheero noqdo uu sii kala degdegaa. Iminka eeg, miyaad aragtay qof kablalax kablalax la ordaya? Ma jiro. Nin walba jifidiisuu fuulay. Marka reerku laandheeru noqday, harti waa jifiyiisuu fuulay. Iminkaba harti waxa weeye wada socdo la arkay. Marka idinku inaad argacali haddaad waxa weeyaan kurtun tihiin oo is saaran, annagu reerka laandheera oo aan is aqoon baanu nahay. Su-aasha jawaabteenu dee wara intaaba dee wax laga jawaaba maleba.
Riyo ilaahay yaa yaqaana war hartii ku dhib badanaa.
Waayo Suldaanow.
Sida sida onyado sida.
Walo waxaan horta niyo wax lasoo martay oo maaha niyo kuwan garaadada isku sheegaya gari kombi waa baa rag jilicsan baniyo. Maxay tahay sheekadan iyo toobiga noo socday? Aniga Nimcaan ayuu hadalku noo bilowday. Ciyaalkan aad nagu fasaxaysaan marka ee hooyada nacaynaya iskaga kaana soconaya iska dhegaysanaysaan idinkuna.
Wareedhe onyodow ha onyodow Onyodow ugaas horta saad og Maya, horta onyodow mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Inaga xishooda inaad waxaas waa khalad aad naga gasheen sumoog.
Onyodow, haddaad og tahay dhowr qodob oo halkaas aad kaga dhawaaqayso, waxaanu kugu ixtiraamayna waxa weye maadaama madasheenii la joogo maanta. Haddaan madashaada joogo, anu markaa madashaada imaado saan uga hadlaan ogahay saas laajigeed. De waa waxyaabaha aan wax badan kuugu tixgelinayo weeye. Xataa hadalka maaragtay waxaan jeclaa inaan maaragtay hadba qodobka aad maaragtay kugu adkaada inaan ama adiga aad liqi weydo aan kaa dabageeyo. Marka taasi waa xushmadda iyo madasha iyo dhaqanka garaadnimada ee meesha yaalla weeye. Option kalena waxay tahay ninkaas ninkaa waxa ha Hadalka waa lagu Ha.
Inaadan fahmay hadda hadalka may siinaysaan hadalkii aan iska lahaa? Hadalkaagii waa layga kala daadiyey. Hadda erayadaadii inaan qodobaystaan rabay midh kama xasuusta hadda.
Qaracan iyo qababababada ka dambaysiiseen.
Hadalka waa lagu Hadalka waa lagu kala daadiyey. Ninkaas waxaa rabaa inaan mataqaanaa garaadkaana la hadlo. Rooblow, dhibaatada jirtaa waxay tahay in adeer xoogaa nimankii ilmaadeeradeen ee ogaadeen oo waxay xoogaa aad u riixayaan magaca in kor la geeyo oo koomba iyo kuumbade labadii reer loo kala qaado, labadii oday walaalaha koomba kablalax iyo kuumbade kablalax la kala qaado. Dee sabab labadaa qabiil ee waaweyn dadka intaa ku aftashada xumaana isugu raacaana miiska iima saarnaan.